Please order in the hall. Please order in the hall and please be seated.
Ninkii odaga ahaa ee Netanyahu oo maanta wejigabax kala kulmay golaha Qaramada Midoobay hortooda iyo sidoo kale banaanka xarunta Qaramada Midoobay ee ku taalla magaalada New York. Haddaba maxaa ku dhacay? Warbixintan ayaa idinkugu faaqidi doonaa. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobeyna waxa uu soo saaray liiska shirkado dhowr ah oo dunida magac iyo miisaan ku leh, kuwaas oo garab ku siiya Yahuudda barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Sbainna waxa ay joojisay ama ay kansashay qandaraas malaayiin lacaga ay ku bixinaysay oo dhinaca difaaca iyo hubka ah ee dowladda Yahuuddu ay la lahayd. Iiraanna waxay qorsheynaysaa inay dib u dhisto xarumaheedii nuclearka oo dhowaan la sheegay Maraykanka inuu burburiyey. Haddaba yaa garab ku siinaya heshiis dhowaan ay saxiixdeen ayaa warbixintan idinkugu faaqidi doonaa. Guud ahaana waxaan idinka codsanaynaa, warbixinadaas ayaan idiin wadnaaye, inaad marka hore subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo Qorshe Media. Aniguna waa Cabdulaahi Qorshe oo idinla socodsiinaya. Isku soo noqod wacan daawadayaal. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2025-ka. Aan ku bilaabe, shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka socdaa magaalada New York oo xaruntoodu ay ku taalo, waxaana hogaamiyaal waaweyn oo dunida magac ku leh ay ka jeedinayaan shirkaasi khudbado ay uga hadlayaan arrimaha dunida ka taagan. Waxaa ku jira dowladaha waaweyn ee dunida madaxdooda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale madaxa reer Yurub, Islaamka iyo wadamo dhowr ah ayaa khudbado ka jeediyey. Haddaba markii la gaaray khudbadii uu jeedin lahaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa waxaa la arkay gebi ahaanba in howlkii isaga kaceen madaxdii shirkaasi ka qaybgalaysay, waxaana ay dareensiiyeen in Netanyahu arintaasi ay uga soo horjeedaan, islamarkaana ay muujinayaan gebi ahaanba aysan raalli ka ahayn in halkaasi ay ku dhageystaan khudbadda nin ku eedeysan inuu galay xasuuq bini-aadanimo, islamarkaana ay dacwad caalami ah ka taalo maxkamadda dambiyada adduunka. Waxaa ku jiray madaxda shirka isaga istaagay madaxda Soomaalida ee shirkaasi ka qayb galay ama dowladda Soomaaliya shirkaasi ku matalayay. Sidoo kale wadamada Islaamka madaxdooda ayaa gebi ahaanba isaga baxay howlka, waxaana arintaasi lagu cusleynayay in Netanyahu cadaadis lagu saaro, islamarkaana la dareensiiyo inuu wejigabax kala kulmayo madaxda hortooda, islamarkaana marnaba aysan raalli ka ahayn dhibaatada iyo xasuuq uu ka geysanayo dhulka Falastiiniyiinta ee Yahuuddu ay gumaadka iyo sidoo kale xasuuqa ka hayso. Cashar ayay u noqotay haddii uu ku cashar qaadanayo dhibaatada oo u geystay Yahuudda in caalamka uu go-doon gelinayo, islamarkaana hadda ay dhibaatadu gaarayso asaga iyo sidoo kale saraakiishiisa. Waxaana isa soo taraya cambaareynta iyo dhaleeceynta loo jeedinayo madaxda Yahuudda iyo sidoo kale dowladda Yahuudda. Saaxiibadii ay ku lahaayeen dunida ayaa dhabarka u jeedinaya. Keliya ma aha shirkan, balse shirarka waaweyn oo dhan ayaa dunida dhabarka u jeedinaysa. Waxaana la xasuustaa in hadda uu go-doon dareemayo, islamarkaana uu gebi ahaanba cabsi ka qabo inuu booqdo mid ka mid ah wadamada reer Yurub. Haddii uu tagana ay cabsi ka hayso in la xiri doono lana horgeyn doono cadaaladda. Sidoo kalena banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo in Netanyahu halkaas uu ku sugan yahay ayaa waxay ka socdaan xarunta Qaramada Midoobay banaankeeda ee magaalada New York, waxaana dadku ay wataan boorar waaweyn ay ku qoran yihiin in Netanyahu la horgeeyo cadaaladda, isla markaana uu wajaho cadaaladii iyo dhibaatadii u geystay dadka reer Falastiin. Dadku waxay codsanayaan in dowladda Maraykanka ay xirto maadaama dambiile caalami uu yahay, islamarkaana ay ka furan tahay dacwad. Waxaana banaanbaxayaasha sidoo kale ay muujinayaan inay la daran yihiin shacabka reer Falastiin, marnaba aysan raalli ka ahayn dhibaatada iyo xasuuqa iyo gumaadka loo geysanayo dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin oo madaafiicda iyo gaajada la isugu daray. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray liiska ilaa ay 150 shirkadood oo la sheegay in Yahuudda ay garab ku siinayaan in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana deegaameyn qasaba loogu sameeyo deegaanadooda dadka reer Falastiin. Shirkadaha ayaa ku jira liiska, waxaana ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya safarka iyo dalxiiska, kuwaas oo ay ugu horeeyaan shirkadda lagu magacaabo Airbnb iyo sidoo kale Booking.com. Waxaa kaloo ku jira shirkadda lagu magacaabo Expedia, Trip Advisor iyo sidoo kale shirkadda tiknolojiyadda ka shaqeysa ee Mareykanka laga leeyahay, taasoo magaceeda loo yaqaano Motorola Solution. Warbixintan waxay sheegtay meelaha ay shirkaduhu ka ogaadeen in ay sababaan ama ay gacan ka geysteen dhaawaca xuquuqda aadanaha waa inay bixiyaan magdhow ama ay ka qayb qaataan habraacyo ku habboon oo dib loogu celinayo xuquuqdooda, ayaa lagu yiri warbixintan. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk ayaa sheegay in warbixintani ay muujinayso mas-uuliyadda sharci ee shirkadaha ka shaqeeya goobaha colaadaha si loo hubiyo in howlahoodu aysan gacan ka geysan xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Waxaa liiska ku cusub oo lagu soo daray shirkado cusub oo ah Heidelberg Material oo ka tirsan ama laga leeyahay dalka Jarmalka, taasoo sheegtay inaysan hadda ka shaqeynin Daanta Galbeed. Dhanka kale, shirkado kale oo laga saaray liiska ayaa jira, kuwaas oo ku jiray liiskii ay xuquuqda aadanaha xafiiskoodu soo saareen sanadii 2023-ka, sida shirkadaha safarka ka shaqeeya ee lagu magacaabo eDreams iyo sidoo kale Opodo. Qabsashada Yahuudda ee Daanta Galbeed waxaa loo arkaa mid sharci darro ah oo jebinaysa xeerarka caalamiga ah, waxaana Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ bishii Juulaay sanadkii 2024-kii ay go'aamisay in Israa'iil ay ka saarto deegaameynta Yahuudda Daanta Galbeed iyo Qudus Bari, islamarkaana ay bixiso magdhow shacabka Falastiiniyiinta la siinayo. Waa tahay, markana haddaan eegno dhinaca saaxiibada markii hore ay lahayd dowladda Yahuudda ee hadda cadaadiska xoogan saaraya, waxaa ugu horeeya dowladda Spain oo iyadu si isdaba joog ah muddooyinkii u dambeysay issoo saaraysay in warbixino iyo sidoo kale cunaqabateenno ay kusoo rogeysay dowladda Yahuudda si cadaadis ay ugu saarto inay joojiyaan xasuuq ay u geysanayaan shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale gumaadka ay ku hayaan dadka masaakiinta ah. Waxaana lagu soo waramayaa in Spain ay maanta joojisay ama ay kansashay qandaraas maaliyadeed oo gaaraya 207 milyan oo lagu bixin lahaa gantaalo iyo sidoo kale hubka difaaca, sida warbixinta ay sheegayso. Spain waxaa lagu soo waramayaa inay joojisay qandaraas hub oo saddexaad oo ay la lahayd Israa'iil, kaas oo qiimihiisu ahaa 207 milyan, sida uu qoray wargeeska lagu magacaabo Haaretz ee laga leeyahay dalka Yahuudda. Horaantii bishan, Madrid waxa ay burisay heshiis ku dhow 700 oo milyan oo ku saabsanaa in la iibsado gantaalo ridada dheer oo laga leeyahay Israel, taasoo xaqiijinaysa mamnuucidda guud ee dalkaasi uu kusoo rogay qandaraasyada hubka ee lala galo Israel. Joojinta heshiisyadan waxaa qayb ka mid ah tallaabooyin cadaadis lagu saarayo Israel halka xuquuqda ee Gaza ay ku tumanayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabooyin cusub oo lagu soo afjarayo, sidaa ayaa lagu yiri warbixinta, xusuuqa Gaza, isagoo sharci ahaanba u xoojinaya mamnuucidii hore ee Spain ee usoo saartay heshiisyada difaaca ee lala galo Israel. 9-kii Sebtembar ee bishan, dowladda waxay sidoo kale kansashay heshiis gaarayay 287.5 milyan oo lacagta yuurooda ah, kaasoo ku saabsanaa in 168 gantaal oo ridada dheer ah oo ka hortaga taangiyada, kuwaas oo lagu sameyn lahaa Spain, iyadoo shati looga heeso shirkadaha Yahuudda ee dalka Yahuudda laga leeyahay. Isniintii lasoo dhaafay, golaha wasiirada waxay soo ansixiyeen cunaqabateyn hub oo buuxda, taas oo joojisay dhammaan dhoofinta iyo soo dejinta qalabka difaaca iyo tiknolojiyadda iyo badeecadaha la xiriira Yahuudda. Kana warbixinta ugu dambeysa haddaan eegno, dowladaha Ruushka iyo Iiraan oo la aaminsan yahay inay yihiin xulafo ka dhan ah Maraykanka ayaa waxa ay sixideen heshiis ku baxaya malaayiin dollar, kaas oo ujeedkiisu yahay in Ruushka uu dhiso ilaa afar xarumood oo lagu bacrimiyo nuclearka oo ay leedahay dowladda Iiraan, islamarkaana laga dhisayo goobaha ama gobolada dalkaasi Iiraan, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin goobaha sida gaarka looga dhisi doono. War-saxaafadeed kasoo baxay Jimcihii ayaa yimid xilli Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu la filayo inuu codeeyo qaraar ay soo diyaariyeen Shiinaha iyo Ruushka, kaa oo la doonayo in dib loogu dhigo ugu yaraan 6 bilood cunaqabateynta caalamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano snapback mechanismka, taasoo la xiriirta barnaamijkeeda nuclearka. Wakaalada wararka IRNA waxay sheegtay in mashruucan uu dabooli doono dhismaha afar cutub oo cusub Oo laga hirgelinayo dhul ballaaran oo ku fidsan ilaa 500 oo hegtar. Magaalada Sirik ee gobolka koonfureed dhaca ayaana laga dhisayaa, oo ku yaala ama xuduudla leh meelaha loo yaqaano gacanka kasoo horjeeda Imaaraadka iyo sidoo kale Cumaan. Waxaana la sheegay in mashiinada la dhisayo ay yihiin jiilka saddexaad oo soo saari karo koronto xoog leh. Hay-adda tamarta nukliyeerka ee Ruushka ayaa hore u shaacisay in Arbacadii Moscow ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan dhismaha warshado yaryar oo nukliyeer ah gudaha Iiraan, balse tiro ahaan ma la sheegin tirada ay noqonayaan. Iiraan oo inta badan wajahda koronto yaraan xiliyada baahiyada sarsare ay jiraan, haddana waxay leedahay hal warshad oo nukliyeer ah oo shaqeynaysa, taasoo ku taala magaalada Bushehr lagu magacaabo. Ruushka ayaa weli xiriir dhowlo leh Iiraan, waxaana uu si adag u cambaareeyey weeraradii Mareykanka iyo Israel bishii Juun ku qaadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Israel markaasi sheegtay in aanay caddeyn buuxa bixinin in Iiraan ay ku dhowdahay inay hesho hub nukliyeer ah. Reer galbeedka muddo dheer ayay eedeynayeen Tahraan in barnaamijkeeda tamarta ay u adeegsanayso sidii ay usoo saari lahayd hub nukliyeer ah. Ha yeeshee, Iiraan ayaa ku adkeystay inaysan marnaba damacsanayn inay samaysato hub nukliyeer ah, maadaama madaxweynahada Iiraan oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay toddobaadkan ka sheegay in marnaba Iiraan aysan doonin inay dhisato bam nukliyeer ah. Dhan kale, nidaamka snapback mechanism ee lagu soo celinayo cunaqabateynta Iiraan ayaa la filayaa inuu dhaqan galo dhammaadka Sabtida, waxaana taageerayaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Midowda UK ay doonayaan in barnaamijkaas la hirgeliyo. Waa tahay, guud ahaana warbixinteena caawa intaas ayay nooga idilishahay. Waxaa idiin soo saaray islamarkaana idiin taminaye anigoo Cabdulaahi Qorshe ah. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo Qorshe Media. Mar kale waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada barnaamijyadeena. Waxaana idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.